Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa si adag u beeniyey una diiday warar ii soo jeedina ku saabsan in shacabka Falastiin lasoo barakiciyo islamarkaana lasoo dejiyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Waraysi uu siiyey warbaahinta Aljaziira Isniintii ayuu wasiirku ku sheegay in gebi ahaanba wax aan la aqbali karin ay tahay in Falastiin lagu qasbo inay ka haajiraan dalkooda ama loo raro dhul kale, gaar ahaan in la geeyo Somaliland ama halkaas laga dhiso saldhig ciidan. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyay in Soomaaliya aysan marnaba ogolaan doonin wax kasta oo keeni karaa barakicin ama degsiin qasab ah oo lagula kacayo shacabka Falastiin, isagoo xusay in mowqifka Soomaaliya uu yahay mid cad oo ku dhisan taageerada xuquuqda shacabka Falastiin iyo xuquuqdooda ay u leeyihiin inay ku noolaadaan dalkooda. Sidoo kale Wasiir Cabdisalaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay rajaynayso taageerada saaxiibadeeda iyo beesha caalamka si loo helo dal Soomaaliyeed oo mideysan, nabdoon, islamarkaana xasiloon. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa mar kale adkeeyay in dalku uusan marnaba ka mid noqon doonin qorshe kasta oo wax u dhimaya shacabka Falastiin ama ku xadgudbaya xuquuqdooda, isagoo ku tilmaamay fikradahaasi kuwo ka hor imaanaya mabaadi'da bini'aadanimo, akhlaaqda iyo sharciga caalamiga ahba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal la sheegay in lagu dilay horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgal lagu dilay horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabayay Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble oo loo yaqiinay Cabdulaahi Wadaad, kaasi oo lagu dilay howlgal ay ciidanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Kunya Barow. Horjoogahan ayuu tilmaamay Wasiir Fiqi inuu ahaa shaqsi muddo dheer dhibaato badan ku hayay nabadgelyadii xasiloonida shacabka Soomaaliya, islamarkaana uu kooxda u qaabilsanaa dhanka baadda. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in labadii toddobaad ee u dambeeyey jab aysan kasoo kabsan karin kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey deegaanada kala ah Ceel Dheer, Wargaadhi, Jabad Godane iyo Gudhaa, kuwaas oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid sii socon doono, islamar ahaantana lagu xaqiijin doono amniga iyo meel kastoo ay markaasi ku sugan yihiin kooxaha halista ku ah amniga Soomaaliya sida Al-Shabaab, sida markaas uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay cabashada sii kordhaysa marba marka ka dambeysa ee kasoo yeeraysa dadka ka cabanaya in dhulkooda ay qaadanayaan shaqsiyaad lagu sheegay inay yihiin ganacsato iyo dad kale, kuwaas oo si qasab ah u barakicinaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sharci darre ay tahay in cagaf la dulgeeyo dad deegaan ah, iyagoo ujeedku laga leeyahay inuu yahay sidii loo boobi lahaa dhulkaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa faray dowladda hoose ee Xamar iyo hay-adaha kale ee shaqadoodu tahay arrintan inay si deg deg ah wax uga qabtaan cabashada dadka ku nool Muqdisho oo noqotay muddooyinkii dambe mid sii kordhaysa. Hadalkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeynayo in rag ganacsata ay ka iibsatay dhulka laga barakiciyay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho. Afyeen u hadlay Eric Trump, wiilka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa si cad u beenisay in wax kulan ah uusan dhex marin Eric Trump iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii uu socday munaasabado ka dhacay madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos ee Switzerland. Afyeenka oo lagu magacaabo Kirbel Benza ayaa Reuters u sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay casho ballaaran oo dad badan ay joogeen, balse aysan jirin wax kulan gaar ah oo dhex maray labada dhinac. Waxay intaasi ku dartay in Eric Trump aanu marnaba kala hadlin madaxweynaha Somaliland arrimo la xiriira deked ama maalgashi. Afhayeenku waxaa kale oo ay sheegtay in Eric Trump aanu wax faalla ah ka bixin khudbadii madaxweynaha Somaliland uu jeediyey, islamarkaana wadahadaladii dhacay ay ahaayeen oo keliya salaan iyo isbarasho guud. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa isna Reuters u sheegay in uu la hadlay Eric Trump iyo madaxweynaha Israel, isagoo sheegay In ay wadahadaladu ay ahaayeen kuwo guul leh. Si kastaba haatee, Reuters ayaa sheegtay in aanay si madax bannaan u xaqiijin karin faahfaahinta wadahadalada la sheegay inay dhex mareen madaxweynaha Somaliland iyo Eric Trump. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u kala diray afar xiriir isboorti oo ka jiray dalka, kadib qiimeyn oo ay wasaaraddu ku sameysay shaqadooda iyo sharciyadooda. Xiriirada la kala diray ayaa kala xiriirka Soomaaliyeed ee teeniska miiska, xiriirka Soomaaliyeed ee doomaha, xiriirka Soomaaliyeed ee badmintonika iyo xiriirka Soomaaliyeed ee shiishka. Go-aankan ayaa ku saleysan, sida lagu sheegay warqad rasmi ah oo kasoo baxday xafiiska wasiirka, ilaalinta danaha guud ee shacabka iyo dhowrista sumcadda isboortiska Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka. Wasaaradda ayaa sheegtay in xiriiradan ay si qalad ah uga faa'iideysanayeen magaca Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana aysan hogaamin waajibaadkii sharci iyo shaqo ee laga rabay. Go-aan kala dirista ayaa sidoo kale tixraacaya qodobo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah iyo xeer nidaamiyaasha sharciga nidaamka xukuumadda. Ugu dambeyntiina, baaritaan ay sameysay warbaahinta Finland ee YLE ayaa daaha ka qaaday in waalidiin Soomaaliyeed ee ku nool Finland ay caruurtooda u diraan xerooyin edbin dhaqan celis oo ku yaala Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo dhalinyarada lagu hayo jirdil, silsilado iyo go'doomin aada u adag. Baaritaankan waxaa sameeyey Weli Xaashi oo ah wariye ka tirsan wararka af Soomaaliga qaybteeda ee YLE. Si uu ugu xog uga helo, Xaashi waxa uu iska dhigay aabe raadinaya meel uu wiilkiisa geeyo, waxa uuna si qarsoodi ah u galay xerooyin ku yaala Muqdisho iyo Kenya. Xerooyinkaasi oo uu kusoo bandhigay dugsiyo dhaqan celin ah ayaa dhab ahaantii lagu hayaa dhalinyaro sariiro laysku silsiladeeyo, la garaaco, laguna ciqaabo cunto yari iyo kelinimo. Agaasimayaal ka tirsan xerooyinka ayaa qirtay in dhalinyarada marka loo keeno timaha laga xiiro, laguna silsiladeeyo, laguna xiro xerooyinkaasi. Waxa ayna sheegeen in arrintaasi ay khatar ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi laga kaxeynayo dalka dibadiisa. Guud ahaan daawadayaal, waa nigintaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.